Maxaa sheegaysaa? Pizza. Maxaa la dhahaa pizza? May mase burger. Burger, burger.
Waxay ahayd munaasabad si heer sare loo soo agaasimay laguna qabtay iskuulka Lighthouse International Academy ee magaalada Garowe, taasoo ku saabsaneyd xiritaanka imtixaanka teramka koowaad ee sana dugsiyeedka 2025-2026 iyo qeybta labaad ee munaasabadda oo diiradda lagu saarayay bandhigga hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, waalidiin, ururada bulshada, wasaaradaha kale ah waxbarashada, haweenka iyo deegaanka. Ardada iskuulka ayaa inta ay munaasabadda socotay waxay goobta kusoo bandhigeen suugaan ka kooban ruwaayad wacyigelin ah, dhaanto, buraanbur iyo farshaxan ka hadlaya deegaanka iyo duurjoogta, iyaga oo muujiyey ardada kartida, hal abuurka iyo fahamka ay u leeyihiin dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, maamulaha iskuulka Lighthouse, Farax Maxamuud Maxamed, ayaa ka warbixisay himilooyinka waaweyn ee uu iskuulku hiigsanayo.
Anigu maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay munaasabadan quruxda badan oo Ilaahay subxana watacaala uu noo hergeliyey. Halkan waxaan maanta u sameynay ardaydan barnaamij aan ugu talagalnay hidaha iyo dhaqanka iyo, ma garanaysaa, xiritaanka teramkii koowaad ee imtixaanka. Ilaahayba mahad iska leh. Runtii waxyaabahan iskuulka wuxuu u sameeyey waxa way dhiirigelin ardayda. Marka ilmaheenna, kuwa dalka joogay iyo kuwa dibadda ka yimidba, waxay faa'iido u tahay inay barnaamijkaas arkaan waddankoodii, awowyadoodii, dhaqankoodii, waxay hiddo u leeyihiin iyo waxay dhexal u leeyihiin inuu yahay aqalkaas Soomaaliga ah iyo alaabtaa meesha taallo. Dee hadda tan waa for example way, still waxyaabo badan baa naga maqan. So waxaan ku faraxsanahay alaabtaa inay halkaas maaragtay maanta ilmaha ay u noqoto waxay arkaan, ay taariikhdoodii iyo dhaqankoodii ay ka arkaan. Iskuulka Lighthouse wuxuu iskuulaadka kale kaga duwan yahay, Ilaahay baa mahad iska leh, in ilmaha koowaadka ah maanta uu xirfad uu ku shaqaysto uu heli doono markuu sideedaadka dhammeeya. Ilmaha maanta sideedaadka ahna uu haysanayo xirfad uu ku shaqaysto intuusan secondaryga galin. From secondary to university, almost qofkaas asagana wuu iskaafin karaa, waalidkiisana wuu kaafin karaa, because barnaamijyada ugu soo kordhinay caalamka waxay ka yihiin very important. Waxaa kaloo ku jirta barnaamijyadeena aan samaynay sanadkan, aan soo kordhinay IT-ga, hardware iyo software, ilmahan inay u qaataan practical iyo theoryba, waana digital way. Caalamkii hadda wuxuu u socday teknolojiyadda meeshay maraysa waa la yaqaanaa. So ilmaha Soomaaliga ah iyo ilmaha China jooga, Soomaalida waxay ku leeyihin ma gaari karno, ma noqon karno. We can be, waa noqon karnaa.
Intaasi kadib, mas-uuliyiintii lagu casuumay munaasabadda oo isugu jiray madax dowladeed iyo waalidiinta ardada iskuulka ayaa ku ammaanay iskuulka doorkooda horumarneed ee waxbarashada iyo ilaalinta hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa hidaha iyo dhaqanka in la xoojiyo, iskuulkuna uu qayb ka noqdo xoojintaas. Soo bandhigistii ardayda soo bandhigayeen wax qurux badan oo aada cajab u leh bay soo bandhigeen. Manhajka markii laga hadlayo waa laba qaybood. Manhajku waa qayb, qaybta baxda oo caadiga iskuulka loo dhigo, iyo qayb kaloo la yidhaha hidden curriculum la yidhahdo, manhajka qarsoon.
Magacayga waa Nasteexa Muuse Cumar. Waxaan ahay waalidiinta caawa halkaan iskugu yimid oo ilmahooda iskuulkaan dhigtaan. Caawa runtii aad baan u faraxsannahay isdhexgalka noocaan oo kale looga hadlayo dhaqanka hidaha. Weli maana hore maana u arag. Runtiina markii ugu horreysay xaflad noocaan oo kale iskuul dugsi hoose sare uu qabanayo Puntland anu aan runtii intaan joogo, muddadaan jooga aan ka arkay. Waana soo bogaadinaya. Waxaan rajaynayaa kuwaan iyo kuwa kaloo badan in loo qabto. Waalidiinta Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa meel walba ay joogaan, weliba waalidiinta qurbaha jooga, waxaan u sheegayaa inay waddanka invest gareystaan ama ilmahooda dib ugu soo laabtaan oo ujeedaan wax walba, haddii noqoto luuqadii, hadday noqoto waxbarasho quality leh, hadday noqoto dhanka artska.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa waalidiinta qurbaha shishe iyo qurbaha soko, qurba nacastaaba ha noqotee hadday tahay. Waxaan leeyahay waddankiina u soo laabta. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, iskuullo aad waxbarashadooda iyo akhlaaqdooda iyo macalimiintoodaba ku qanacdaan waa waddankeenna waa leeyahay.
Aad iyo aad baan waxaan ugu ammaanayaa maamula Farax in ay ka shaqaynayso in dhallinyaradeenna, ardada yaryar ee ubadka yararkaa soo koraya, Oo wax badan aan ka arag dhaqanka Soomaaliga in ay juhdigan iyo dadaalkan gelisay iyada iyo macallimiinteeda iyo tiimkeedu ama kooxda iyada la shaqaysa inay tusaan dhaqankii, farshaxankii iyo hiddihii iyo dhaqankeenii Soomaaliyeed.
Waxaan bogaadinayaa maamulka iskuulka Lighthouse oo xaqiiqatan da'yartan dhiganaysa iskuulka ku ababinaya dhaqankoodii ay lahaayeen. Waxaan ku bogaadinayaa dhiiranaanta iyo quruxda iyo qaayaha ay soo bandhigeen. Waxaan maamulka ku bogaadinayaa shaqada qurxoon oo ardayda tan ay ku ababinayaan. Waxaa muhiima in mar walba la xuso lana xaq dhowro dhaqanka aan leenahay.
Iskuulkan waxaa la yidhi macallimiintiisa iyo maamulayaashiisu waa gabdho. Arrintaasna waa isoo jiidatay. Caruurtii dalkaygay, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa, cilmi inaydnu barataan oydna noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka cararay. Malihi aniga cod oo lagu heeso, midka lagu hadlaan leeyahay, laakiin heestaa Hibo Nuura runtii aad u taageeraa iska leh. Guulaysta, awlaadda Allah inoo badbaadiyo.
Tallaabadaanu waxay dhiirigelinaysaa in ardadu ay jeclaato waxbarashada iyo iskuullada, in maaragtay la yimaado, ay ka soo qayb galaan, weliba mas-uuliyiinta dowladduna ay yimaadaan iyo xubnaha kale. Waxaan aad u bogaadinayaa maamulka iskuulka oo iyadu tallaabadan qaaday inay ardadan iskuulka isugu keento, iskuulkaana ay furto. Iskuulkaasaan ognahay in uu haddana kire uu ku yahay oo kharash badan ay ka bixiso. Aad baan ugu bogaadinayaa fikirka cusub oo weliba gabdhahana ay ka yihiin macallimiinta. Marka arrintaas waa arrin bogaadin mudan. Waxaan kale oo aad maamulka iskuulka iyo macallimiinta iyo ardada iyo waalidiintaba aan ku boorinayaa in arrimaha deegaanku ay iyaguna qayb ka noqdaan waxyaabaha ugu muhiimsan oo ardada la baro oo lagaga hadlo, lana baro intay hadda yaryar yihiin, iskuulkana qayb ka noqdo maaragtay waxbarashadiisa. Bandhigyadana waan jeclaan lahaa bandhigyaduna qayb ka mida ilaalinta deegaanka ay ku jirto iyo suugaanta ardadu akhriyayso.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiintii martidii kasoo qayb gashay xafladda ayaa booqday goobihii ay ardada ku sameeyeen bandhig dhaqameedka, sida farshaxanka, aqal Soomaaliga, cuntooyinkii ay soo diyaariyeen iyaga iyo waalidiintooda, taas oo noqotay mid farxad gelisay dhammaan dadkii munaasabadda kasoo qayb galay. Waxayna munaasabadda ay noqotay mid si weyn u xoojisay doorka uu iskuulka Lighthouse International Academy uu ku leeyahay isku xirka waxbarashada casriga ah, dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliyeed.
Mumtaaz, Allaha sharfa, iyadana way mahadsan tahay. Hidihii dhaqankii baa lagu sharxay, lighthouse baa saaran. Waa wax maaragtay qurux badan, ayadoo aan hadda aan joogno lifestyleka casriga ah, haddana inaan maaragtay hidihii dhaqankeena ku xusayno halkaas. Waa mahadsantihiin.